Aqoon-yahan Maxamed Saalax Warsame oo maanta ka hadlay colaadda ka jirta degmada Ceel Afweyn ayaa xukuumadda u soo jeediyey inta xal loo helayo shaqaaqooyinkan riiqda dheeraaday ee ka jira deegaanadaasi in wasaaradda arrimaha gudaha loo soo wareejiyo gobolka Sanaaga ama madaxda ugu sarreysa xukuumadda ay iyagu yimaadaan kuna sugnaadaan inta si rasmiya colaadani usoo dhammaanayso. Aqoon-yahan Maxamed Saalax Warsame oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid a.
Xukuumadda waxaan rabnaa xukuumadda dee madaxweynehi xajka ku maqan yahay inuu Muuse labaad inoo yimaadaan rajeynayna xajka kadib, oo madaxweynihii oo soo xajiyey oo waxaan ku dhahdaye ummaddiisa dhegeysanaya oo ummaddiisa waxay doonayaan iyo aragtidooda iyo maxaan ku dhahdaye waxa laga doonayay iyo daldaloolooyinka jira maxaan ku dhahdaye diyaar u ah ayaan ka rajeynaynaa madaxweynahana, isla markaana shacab iyo bulshana lagula shaqeeyo. Waxaan kaloo madaxweynaha ugu baaqayaa inuu xukuumadda soo raro. Xukuumadda haddaanu soo wada rari karaynna inuu bar ahaan soo raro inta dhacdooyinkan ay taagan yihiin, oo caasimadda Ceergaabo la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale haddaanu isagu iman karin, ama madaxweyne ku-xigeenka la keeno Ceergaabo u yimaado. Waayo Hargeysa way fogaatay, wararka iyo warxumo tashiilka iyo maxaan ku dhahdaayena way iska badan yihiin. Madaxda madaxweynaha riboodka siisa ama madaxda riboodka madaxweynaha u dirtana waxaan odhan lahaa madaxda madaxweynihiina warbixin khaldan ha siininina si aan amare khaldan laydiin siin, sababtoo ah madaxweynahaaga haddaad iska dhisto oo aanaad runta u sheegin oo aanaad wax caadiya u sheegin, dee isaguna wuxuu ku odhanaya amaruu kugu soo ridaya. Amaradaasina oo inta badan waxay galaafan doonaan wixii la rabay inay hagaagaan ayuunbaa meesha ka baxaya. Marka waxaa iga tala ah in madaxweynaha warbixino saxa la siiyo si amaro saxa uu idiin soo siiyo, xukuumaddana la soo raro, oo haddii ay suurtagal tahay xukuumaddu 3 bilood ama sanad madaxweynuhu qoondeeyo inuu Ceergaabo yimaado ama madaxweyne ku-xigeenku yimaado oo loo fadhiisto dhacdadan iyo maxaan ku dhahdaye waddankan iminka isagu noqonaya waddan maxaan ku dhahdaye dabkiisii uu ka holcayay Ceelafweyn sidii loo baktiin lahaa. Qolada qurba joogta iyo madaxda xun ee iska hadasha ee aan mas-uuliyaddooda garanayna waxaan leenahay ilma adeerayaal, waajibaad baa laydiin dirtay, ama madax dhaqameed ahow ama siyaasi ahow ama mansabkaa doonto hay, nin walba Ilaahay kullukum raaci kullukum mas-uulun can raaciyati.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.